Ducadaa laga aqbalay saddex mid buu aqbalkeedu noqdaa. In wixii aad rabtay saad u rabteed u weydiisatay aad u hesho, isagoo ah waxaad ogaan karto. Dhib baad rabtay Ilaahay ka baryaysay inuu kaa qaado, hawl kugu taagnayd baad Ilaahay baryaysay inuu kuu fududeeyo, wax kaa maqnaa baad Ilaahay baryaysay inuu ku siiyo oo kuu keeno. In wixii sidaad u baridee laguu siiyo waa nooc aqbalka ka mid ah. Waxaa labaad oo aqbal ka noqda ducadii allabarigu waa camal khayr ah iyo cibaado aad samaysay weeye. Cibaadada inta badan ajirkeeduna maalin aakhiro ayaa loo baxsadaa. Adduunka dhib kasta iyo baahi kastood qabtabana baahida aakharunbaa ka weyn oo ka sii daran. In Ilaahay kaa aqbalo ajirkeediiyo abaalkeedana aakhara lagugu kaydiyo oo aakhara aad ku intifaacda ducadaadii la aqbalay. Qayb ducada ka mideen Ilaahay barinana tu adduun lagu sugaya maba ahane, waa mid aakharaba laga rabo. Markaad tii Ilaahu dembigayga ii dhaaf, Ilaahu qabriga ii nuuri, Ilaahu qiyaamadaas dhibka ka jira Ilaahu iiga fududee, haddaad dhahda Ilaahu kuwa carshiga harsanaya igu dar, Ilaahu cadaabka iga badbaadi, Ilaahu jannada igee. Wax hadda adduunka inaad hesho aad baridayba maaha, ee kuwii adduunyada aad bariday weeye kuwa qayb ka mida ajirkoodii aakhare lagugu dibdhigi. Sidaa saddexaad ee loo aqbalo waa waxaan adigu aad rabtay ama dhibkan aad ka cabanaysay mid ka weyn oo soo socday, bala soo socotay, Ilaahay kaaga xijaabo. Adigu waxoogay xanuunih iyo waxoogay culays ku haystay baad lahayd, Ilaahu iga qaad, laakiin qadarka iyo ghaybka waxaa soo socda ma ogid. In bala ka badanba soo socotay oo Ilaahay kaaga xijaabaa laga yaabaa. Taa waxay ka dhigan tahay fasiraysaa wax Ilaahay kuu qadaray oo kuu qornaa inuu kugu dhaco, wax lagu beddeloo lagu baajiya ducada iyo allabarigaa jira. Saa darteed nabigu alay slam waa kiila walaa yaruddu lqadaa'a ila ducaa. Wax laguu qoray duca allabari la aqbalay unbaa kaa xijaabi kara. Saa darteed bale soo socotoo badan ood Ilaahu shar naga xijaab tidhi, Ilaahu dhibkan iga qaadaa tidhi, intu ka weyn oo soo socotay oo kugu dhici lahayd oo taniba iqarse iyo ay noqonaysa caana kugu daate in lagaaga xijaabaa laga yaabaa. Intaa markaad isku darto ducadii haddaa adigu aadaabteedii ilaaliso waa laga aqbali. Aqbalkuna keliya intaad garanaysay adduunka inaad ku hesha keliya ma aha. Marka marnaba adigu ha isdhihin ducadii lama aqbalin, hana ka daalin. Mararka qaarkood waxaa dhacda sida nabigu sheegay sala allahu alayh ali wasalam, ducadii allabarigii dhib dunida in lagaa qaado aad rabtay inuu Ilaahay doonayo inuu kaa aqbalo, laakiin aqbalkii in lagu tuso la yar dibdhigayo oo la doonayo inaad ku celceliso ood ku noqnoqoto ducadii ood Ilaahay in badan barido ood baahidaada muujisa lagaa doonayo. Saa darteed ducadu meel la'aan ma dhacdo haddii innagu aynaan iska dacaraynin. Saa darteed ducadu waxay ka mid tahay cibaadaadka guudo adduunyada. Waxaa dad kuu haya iyo waxa Ilaahay kuu haya way kala fiican yihiin. Wax Ilaahay hortiisa khayrood geysato cibaado iyo ducaa aadama waxbaba kaama yeeli karo, gacanba kuguma hayaan. Waxaan wax kaa dacarayn kara adigu dembi inaad samaysay iyo adigu inaad khaldanto. Aadamuhu hadday isu tagaan in yaroo duca iyo cibaado Ilaahay kuu qoray ma tirtiri karaan.
Ajir laguu qorayna wax kama dhimi karaan, laakiin adi wax aad samaysay baa waxaagii hal bacaad lagu lisay iyo eber ka dhigi kara. Saa darteed adduunyadana uunka kale iyo khalqigaa laga waardiyeeyaa, cibaadadaada iyo camalkaaga saalixa ahna naftaadaa laga waardiyeeyaa. Naftaada inaad ka waardiyeyso u baahan tahay. Laakiin dukaamo iyo bakhaare iyo hanti iyo lacaga haddaad meel dhigato, askar waardiyeysi iyo qof kaloo waardiyeeyi iyo adoo daba socda iyo waraaq iyo qalin la daba socda, khalqi Ilaahay baad ka ilaalinaysaa kale adaa ilaashanaya. Cibaadada aakharana adu inaad iska ilaalisa mooyane inta kale waxaa ma yeeli karaan. Saa darteed ducadaada Ilaahay hadduu aqbalayo, aadama iyo uuntoona saamayn kuma leh, laakiin innaga dhaqankeenniya waxaan samayno baa saamayn ku leh. Saa darteed waxaa koobaad ee aadaabta ducada lagaa doonayo waa inaad ka ilaaliso wax diidaya in lagaa aqbalo. Waxyaabaha ducada lagaaga diido in lagaaga aqbalin inaad iska ilaaliso wey. Meeshan waad soo istaagtay, baahi baad qabtaa, Rabbi baad aamintay isagu wax walba inuu awoodo, codsi baad gudbisanaysaa, arji baad qoranaysaa, waad baryootamaysaa, Ilaahay baad tuugaysaa. Markaad codsigan dirsanayso, arjigan dirsanayso, adigii haddaad khalado ood adigii istallow saarto ood adigii tirtirto oo hadhow lagugu soo diido, dee dembiga adaa iska leh. Saa darteed waa inaad iska ilaalisa adigu oo sidii lagaaga aqbali lahaa aad samayso, waxa lagaaga diidayana aad ka dayso. Maxaa ka mid ah waxa laygaga diido? Waxaa ka mid ah inaad u allabarido sidii qof aan baahnayn. Hadda markii masaakiinteennu tuugsanayaan, magan alla, waryaa waxayse waxisiiya, wari garab qabtay dhahaan, soo maaha? Qolyahan galbeedka iyo gaalada masaakiintooda tuugsanaysa markaad u tagto, wuxuu ku leeyahay haddaad rabto waad i caawin kartaa, haddaad rabto waad i caawin kartaa buu ku leeyahay. Innaga saan naqiinay saasaa dhaqankooda ay u tuugsanayaan. Marka markaad aragto ruux ku leh haddaad rabto waad i caawin kartaa, qofay aad dhab uga tahay oo aad waxu rabo u baahanba u malayn maysa. Kan waxaad leedahay aad waxuma rabo. Taasoo kale haddaad rabto waad i caawin kartaa, Ilaahu rabtaad rabto waad i siin kartaa, lama ogolo, duca laguma aqbalo. Oo nabigu wuxuu yidhi Ilaahay qofkiin yuusan dhihin allaahumma akfir lii in shi'ta, Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad rabto, Ilaahu jannadaygee haddaad rabto, Ilaahu haddaad doonto dhibka iga qaad. Wuxuu yidhi liyaczimi almas'ala, masalada baahidiisa oo go'an oo haddii aan lahayn Rabbi ha horgeysto. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dhibka iga qaad. Haddii in lagu daro ducada inaan la aqbalin bay sababtaa. Markaad tidhaha Ilaahu jannadaygee haddaad rabto, jannada ma isagaa raba inuu ku geeyo mise adaa raba in lagu geeyo? Dhibkiiyo belada in lagaa qaada ma adaa raboo dalbanaya mise haddaad rabto iyo haddaadan rabin iskaba daaweeyo, soo maa? Markaad tidhaha Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad rabto, haddaadan rabinna dee iskaba daa. Qof baahidu ay ka dhab tahay oo baryadu ay ka go'an tahay ma tihid. Marka inshaa allaahu innaga waxaa inugu badan inshaa allaahu aan meesheedii la dhigin, iyo maa shaa allaahu meesheedii aan la dhigin, iyo laa xawla walaa quwata aan meesheedii la dhigin. Nin baa wuxuu leeyahy ilmaha ii dhashay, markaasuu wuxuu leey laa xawla walaa quwata illa billah. War laa xawla qofku markay musiibo ku dhacdaa la dhahaa. Qofba wuxuu ku leeyahay geeri baa igu timid oo walaalkay baa dhintay, markaasuu leeyahay maa shaa allah. War maa shaa allahu markuu qofku nicme iyo waxyaalaha la dhahaa waad isdaba marisay, ma ujeedaa? Marka ducada inshaa allah waa ku khaldamin, wax walbaan innagu inshaa allahu lagu daraa bay nugu badan tahay. Marka meelaan meesheedii ahayn waxaa ka mida inshaa allaahu oy wax qasto oy dhib geysato markaad Ilaahay wax ka baryayso, inshaa allahuda ka daa, lama ogola. Haddii kale lagaa aqbali maayo. Ilaahu ii dembi dhaaf in shi'ta. Ruux kale hadduu ku dhaho Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa insha Allah wuu dhihi karaa. Adi laakiin ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu dhibka iga qaad, ilaahu waxaa isii, ilaahu cadowga iga qabo, ilaahu cudurka iga qaad, insha Allahu lama ogola. Iyo inshita iyo hadalkaagu duco go'an oo baahidaadiioo duuduubana gudbiso. Taa waa marka koowaad. Marka labaad, Ilaahay dembi ha weydiisan. Annaga waa kii qofkiin waa laga aqbalaa maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Dembi hadduusa Ilaahay weydiisanaynin ama qaraaba goysnimo. Ducadaadan hadday tahay qaraaba goys, aabbaha, hooyada, ilmahaagii, walaalkaa baa ducadaadu habaarkooda noqotay. Ilaahu kud ku rid, ilaahu balaayaydin ku rid, ilaahu iimaanka ka qaad. Innaga intii la cadhoodo carruurta in la habaaro way yartaa, way fududda. Ku go iimaanka beel, alla ku qabay, soo carruurta ma dhahno. Qaraabaa jira, waad isku dhici kartaan, waxbaa idin dhex mari kara. Raxim goyskii waxaa ka mid a qaraabadii iyo raximkii inaad habaarto. Ha habaarin. Qaraabo goysnimo Ilaahay ha weydiisanin, dembi Ilaahay ha weydiisanin. Bad buu ku jiraa, dhiil ribo ah buu ku jiraa, dhiil laaluush iyo waxbixin buu ku jiraa. Ilaahu ii fududee buu leeyahay. Waxbuu rabaa inuu xado, waa tuug, derbi buu ka dhacayaa. Rabbi yasir, rabbi yasir buu leeyahay. Taa Ilaahay kama aqbalaya dii. Ilaahu tuugada ii fududee, ilaahu tuugada ii sahal. Way dhacdaa. Dembi baad samaynaysaa, dembigii ilaahu ii fududee ha ka baryin. Ilaahay dembi ii fududee ka aqbali maayo. Qaraabadii iyo raximkii goyntoodan Ilaahay ka aqbali maayo. Yustajaabu liaxadikum maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Waxaa kaloo ducadii in lagaa baryo diida oo kaa hor istaaga inaad xaaraan cunta. Haddii waxa uguba xaaraanun aad ka shaqayso ood xaaraan soo cunto, xaaraanta cabto, xaaraanta wax ku soo gadato ood kuba nooshahay, iyadana ducada lagaa aqbali maayo. Ducada Ilaahay innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsaduu ka aqbalaa. Saas darteed ducada si lagaaga aqbalo, xalaal quudo, xaaraanta iska daa. Afar, waxaa lagaa rabaa ducada intaad daasho tiigsatoy kugu dheeraato aqbalkii, adigu ha isxukuminoo anina waxba layga aqbali maayo ha dhihin. Waan baryey, waan baryeyoo waan ku celceliyeyo waxba layga aqbali waa ani waxba layga aqbali maayo ha dhihin. Waayo aqbalku in bale ka weyn oo soo socotay lagaaga xijaabay baa dhici karta. In baahidaadan baa hadda ku xanuujinaysee mid ka weyn oo aakhara ka dhib badan iyo god qabri oo cidhiidhi ah Ilaahay kugu kaydiyey baa dhici karta. Marnaba ducadaasi waa cibaado oo meel la'aan ma dhacdo, waa xasanaad laguu qorayo. Saa darteed xadiidka Nucmaan ibn Bashiir nabigu waa ka yidhi adducaau huwa alcibaada. Ducadii alla barigu waa cibaado. Dadka Ilaahay aan baryinna Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Waa dad Ilaahay iskala weyn cibaadadiisa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Barya waan idinka aqbalayaae. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Cibaadadan la sheegaya waa ducadii alla bariga. Kuwa Ilaahay baryaa iskala weyn ee iskala weyn inay Ilaahay gacmaha hoos dhigtaan ee iska dhigaya inaynan u baahnayn, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan iyagoo ku dulloobaya. Ducadu marka sideeday cibaado u tahay, sida salaada iyo soonka iyo sadaqadu cibaado u yihiin, mar walba ajir baa laguu qori. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi, nabig alay slam waa ka yidhi, qofkiin waa laga aqbalayaa ilaa uu intuusan ka dhihin dacawtu falam yustajab lii. Ilaahay waan baryo igama aqbalin, waxba laygama yeelin anigoo ducadaydii waa la aqbali waayey. Haddaad tidhaahdo markaas albaabka loo xidhi, wixii kuu socday, wixii laga aqbalayay, waxoo dhan markaasaa lagaa kansali. Marka adigu ha iska kansalin, markaad ugu yartay ajar aakharaad ku heli, adduunkana in lagugu daraa laga yaabaa. Mararka qaarkood nabigu alay slam waa kii lahaa Ilaahay qofkiisa addoonkiisa wuxuu jecel yahay ducada ku celcelinaya inuu ku celceliskiisaa maqloos ku celceliyo darteed baa aqbalkii loo yar dibdhigayaa isagoo laga aqbalaya. Waxaad hadda bariday baa laga yaabaa sanad dabayaaqadiisa inaad hesho. Saas darteed ninkii qisada laga sheekeeyo qoloba si u dhigaan shubanaa ka horreeya ninkii yidhi duca waa hore Ilaahay xoolo badan bariyey baa markuu waxoogay rafaaday kadib la siiyey. Sida riyaday la mid tahay ducadu. Waxaad hadda bariday baa sanad, 2 sano, 3 sano kadib Ilahay inuu ku siiya laga yaabaa. Ilaahu ilmo iyo carruur wanaagsan isii baa tiri. Waxaa laga yaabaa guurkii ilmaha lagugu siin lahaa Ilaahay 5 sano kadib inuu kuu qadara guurka inaad guursato, 6 sano kadibna ilmihii kuu dhasho. Aqbalku waa soo daahi karaa. Xanuunaad tiri Ilaahu iga qaad baa laga yaabaa sanad, 2 sano kadib in lagaa qaado. Nabi Yuusuf riyadii uu arkay isagoo yar aabbihii la jooga, ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, goormuu arkay? Muddo markii la musaafuriyey ee muddo dheer xabsi ku jiray ee ka soo baxo xukun iyo boqortooyo qabtay, jagadaa qabtay, ee haddana walaalihii intaasoo imtixaan iyo abaara dhaceen, ee aabbihii iyo reerkii intii la hawshii la ogaaday la soo raray, wakharuu lahu sujadan wa qaala yaa abati hadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Ruyadii waagii aabbaanoo yar aan arkay ma garanaysaa? Waata fasilkeedii. 40 sano iyo wax ka badan baa ka soo wareegay. Marka ducada adigu ha degdegin, maa lam yacjal, qofkaa laga aqbalayaa buu nabigu ducada hadduusan degdegin. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay baan baryayo ani laygama aqbalin buu leeyahay. Asbaabta ducadaan la isaga aqbalinna degdegaasaa ka mida. Intaasi waa qaybta koowaad oo ah war ducadan Ilaahay aan baryayno waxyaabaha diidaya in laynaga aqbalo aan ka ilaalinno, waxyaabaha xoojinaya in laynaga aqbalana aan samayno. In laga aqbalo iyadana dhowr arrimood aan ku tilmaamo. Waxaa ka mid ah ducadu in qiblada aad ula jeedsato. Nabigu sala allahu alayh alih wasalam maalinkay adkaatay ee Beder la iskaga hor yimid, muslimiinta oo sooman 17kii Beder jooga, Ramadaan jooga oo sooman, meeshay ku sooman yihiin jasiiraddan aad aragteen ee kulaylka iyo qaxarka ah, duruufta dhaqaale iska tabardaran, tirana yaroo boqol iyo dhowr, 300 iyo dhowr iyo tobana, gaadiidna laba faras iyo wax lamida ka haysta, ciidan kun ah soo diyaar garoobay, meesha laysku helay. Markuu Ilaahay baryayey, nabigu cariishkii loo sameeyey gu'uu garbaha saartay, qibladuuna u jeedsaday. Ilaahay buu baryay, gacmuhu kor u qaaday ilaa gu'ii ka dhacay ee Abubakar uu qaadi jiray intuu soo qaaday uu kor u soo saaray, uu yidhi rasuulka Ilaahay kugu filan, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Maalinkaas dee waa maalinka nabigu uu leeyahay allaahumma in tuhlik haadihi alcisaabata falan tucbada fi lardi. Ilaahu intan haddii la laayo dhammaadaan oo laga adkaado dhulkan lagugu caabudi maayo oo gaalnimaa wada qabsan. Halkaa maalinkee nabiga ka taagnayd markuu Ilaahay baryayey aadaabtii uu sameeyey kow waxaa ahayd qibladu u jeedsaday. Jihada majaalista sayidulmajaalisna kelmadii usbuuci hore ee qur-aanka akhriska waxaan idhi alqibla weeye buu xadiid Abi Hurayra nabigu ku yidhi sal ly slam. Saa darteed qiblada u jeedso markaad Ilaahay baryayso. Midda labaad, gacmaha kor u taag oo Ilaahay bari. Ilaahay gacmaha kor loo taago, xadiidkan haddaan akhrinee nabigu gacmaha taagitaankuu kor u taagay gu'i baa ka dhacay garbaha u saaraa. Inaad gacmaha kor u taagto, nabigeenna alai slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi ina allaha xayiyun sitiirun yastaxii min axadikum idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waa xishood iyo sariig badan yahay, waana ceeb astur badan yahay, ceebo badan oo samaysuu kuu qariyaa. Ilaahay wuxuu ka sariigtaa qof gacmaha taagay oo yaa rabbi yidhi inuu faramannaan celiyo, dhib ka weyn kaga xijaabya, ajir ka weyn aakhara u dhigya, iyadii siiya ama ha u soo dedejiya ama ha u dibdhigee, In eber la diro Ilaahay waa ka xishoodaa, waa ka sariigtaa. Saa darteed gacmaha la taagayo eed kor Ilaahay u baryaysaay asbaabta ducada Ilaahay ku aqbalay ka mid tahay. Qofka xaaraan cunin aan laga aqbalaynin markuu nabigu sheegaya xadiidka Abi Hurayre Muslim, wuxuu ku tilmaamay ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i, gacmaha kor u taagaya, yaa rabbu leh, inuu safar yahay, inay diif iyo basaas ka muuqato, inuu gacmaha kor u taagayo, intaba ducadaa lagu aqbalaa. Laakiin maxaa diiday? Xaaraan buu cunaa baa loo diiday. Inaad sooman tahayna sababaha ducada lagu aqbalo weeyo. Taa maalin marka maalinta markaan joogno isu sheegi mayno. Asbaabta ducada lagu aqbala waxaa ka mid a munaasabadaha gaarka ay leedahay inaad ku beegto oyna ku dhaafin. Maalin hadday tahay salaadda dhexdeeda sujuuddu ducada waa lagu aqbalaa. Nabigu wuxuu yihi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fajtahiduu fi dducaa'i faqaaminun an yustajaaba lakum. Ducada allabariga ku dadaala, waxay mudan tahay in laydinka aqbalo. Innagana sujuuddaaba ugu darano waxaya rabbi ikfirlii haddaad dhahdo waa la wada qayliyo, waa la wada cabaadi, caac baa wada yeeli. Ma aqaana ma dhabarkaa ina wada xanuunaya mise markaan sujuudda wejiga dhigna madaxa ina wada wareega. Taagnidaaba yaro dhaantee hal daqiiqoo kaamila hadduu sujuudsanaada imaamku wixii ka dhaca qaylada maalinka ahba loo joogi. Sujuudduna waa meesha ugu fiican ee lagu ducaysta Ilaahay lagu baryo. Sujuudda in lagu dadaala ducada ah oo meelaha lagu aqbalo way. Salaadaha faradkaa gadaashooda, salaadda laga baxo gadaasheeda, Allahu akbartii ilaa assalaamu calaykumtii waad xayirnayd. Naf iyo shaydaanna adduunyo la baacsadoo la caydhiyo bay intaasoo wax ku xasuusinayeen. Assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, marka in la yaaco dirrig la yidhaahdo oo irdaha la boobo, baa dee ninkii shaydaanka ahay oo salaaddii ka baxday oo salaadaba in laga baxa tiigsanayey oo imaamka jinni ee baasee dheereeyey muxuu ahaa ku lahaa, assalaamu calaykum markii la yidhahdo muxuu ku dhihi? Subxaan subxaan markaa tira hareerahaad fiirin, safka meel la dhex mari kara inay bannaantahay oo jid furmay, markaaba hareera fiirin baad bilaabi. Laakiin salaada gadaasheeda xilliyada ducada Ilaahay haddaad barida la aqbalay ka mid tahay. Nabiga markii la weydiiyey ducooyinka la aqbalo wuxuu ku daray wa dubura asalawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda Ilaahay inaad barido waa munaasabaadka ducada la aqbalo. Maalintaan ku jirnaayee markii aan soomannahay xilliga la afurayo, qofka soomani duca la aqbaluu leeyahay cinda fitrihi, markuu afurayo. Marka la afurayo duca la aqbalay leedahay. Ducada wakhtigaasna waa maalin walba xilliga Ilaahay dad naarta ka xoreeyo. Walilaahi cinda dalika cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli yowmin. Xadiidka riwaayada saxay baa jira. Xilligaa la afurayo raashinku ku hor yaallo la cunayo iyo inta ka dambaysay afurka ku xigtaba hor iyo gadaalba cinda fitrihi waa xilli ducada la aqbalo oo qofka saa'imkaa dacwatun laa turaddu, dacwo duca Ilaahay uusan marnaba diidayn buu leeyahay cinda fitrihi. Waana xilliga Ilaahay cutaqaa'u min annaari wey, naarta kuwuu ka xoreeyu leeyahay waqtigaas. Waayo naftu soonka soo lama dhihin hardida iyo haraatida ugu dhib badan. Gaajada soonkuna subaxa hore iyo barqada hore iyo marka afurku soo dhowaaday ugu xanuun badanta. Hadda xogay haddaan joogno lixdii xogay gaadhno, hareera firis baan bilaabaynaa ee timirtii biyihii ma la qaybiyaan dhahaynaaye. Waxaan rabnaa intaan sii kor fadhinoo sii kulaaxnoo sii weheshanno oo Taasaad u fiirin kolba oo saacaddaad fiirinoo daqiiqadaha tirin, marka dambena sakanadaa tirin. Xilligaas naftuna aada u gaajaysan tahay, ay ooman tahay, cuntadiina hor taallo, ay ku mashquulsan tahay kolba inta xabee timiree taalla tirinteediiyo biyaha loo soo dhigay iyo daqiiqadaha laaban. Xilligaa qofkii qalbigiisu qaabilo ducadiiyo Ilaahay baryadiisa, dacwatun laa turaddu buu leeyahay. Saa darteed waqtiyadaas, waqtiyada jaaniska iyo fursadda in la dayicin wey, layskama dayaco, iskaba daa sheeka sheeke iyo raashin tirintii iyo inaadan aad ugu mashquulin baa la rabaa. Soo timirtii ma taallo, soo biyihiina ma yaallaan, kolla miyaad cuni Allaahu akbarta aadaanka ka hor? Maya. Aadaanku soo mu'adin ka warqaboo tirinaya ma joogo. Xataa adiga daqiiqadaada hadday gaadho, saacadda aduba sakana iyo daqiiqad inay horaysa laga yaabo, soo kollaba Allahu akbarta sugi maysa. Allah akbarta wax dayday kaaga baahnaan baa dad baaba u taagane. Timirtiina way kuu taallaa, biyihiina waa kuu yaallaan. Allahu akbartii layadana bacda intaad ka fiiqdaad hore afku u gashani. Tirintan badane kolba saacaddii iyo sakankii aad eegayso waxba weyn gaajo kaa bi'in maayo, oonna kaa bi'in maayo, wakhtina soo dedejin maayo. Laakiin shaydaanka kugu mashquulinaya ducadii la aqbali lahaa ee akhriya dumba liibaani lahayd buu ku dhaafinayaa. Baraka beeruhu soo maqal, nin baa waxaa la yidhi derbi buu hoos jiifayoo shaydaan baa nin isaga soo dhigo yidhi, war derbigan wuu dumi rabaa, ka kac. Ninkii wuu cararay oo halkaa isagoo fadhiya oo yaaban baa derbigii dumay. Shaydaankiyaa u yimid marka, markaasuu wuxuu yidhi, alxamdulilah, nin baa Ilaahay ii soo dirayoo hadse ninka Ilaahay ii soo dirin meesha waan ku dhiman lahaa maanta. Wuxuu yidhi, war aniga shaydaankiia weeye, inaad dhimata kaagama ba'aynine, derbi hadduu kugu dumo shahiid baad noqon, inaad dhimato shahiid noqotaa kaaga cararaya anigana.